Waxaan odaygaa haddaad isgarab taagi weydin, inigaa isdilay baan idhi. Dardaaran baan u bixiyey, moogtahay.
Waa runtaa weeye.
Ree Ree
Iminka Xasan Shiikh iyo Xasan Shiikh iyo Biden waxba isma dhaamaan. Waxa la yidhahdaa odaygii Biden magacii waa laga bedelay. Waxa la yidhahdaa Xasan.
Ree Ohayana waa sidaas oo way sugayaan. Donald Trump waan wadanaa. Donald Trump waxa weeyaan inaan maaragtay ugu ridno, codka siino. Kolkaa Donald Trump insha Allah maaragtay waa isgarab taagaynaa.
Biden Sheekh Maxamuudna war Biden Sheekh Maxamuud cod ma haysaa? Biden Sheekh Maxamuud, Biden Sheekh Maxamuud isagu miyaad cod ka war? Biden Sheekh Maxamuud meelaya cod?
Ku soco, ku soco.
Biden Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba siyaasiyo oo fashilmay weeyaan, waana isku mid. Odaygu waa sakaraad. Waddanka siyaasadiisa arrimaha dibaddu way duntay. Maraykanka Biden Sheekh Maxamuud baa dumiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna waa la mid. Waa laba siyaasi oo fashilmay.
Siyaasadda Maraykanku ma dumin, siyaasadda Maraykanku way dhisan tahay, adeer, annaga baxarana.
Wallaahi waa iska sakaraad weeye. Xisbigan dimuqraadigu wax uu dhaama male, Soomaaliya lula mid weeye.
Maya, dimuqraadi.
Oo dimuqraadigu waa wax ku dhex jira male.
Wax isbedela male. Madaxweynihii doona ha yimaado, Maraykanku waa Maraykan, wax dumayay waxaas ma jiraan. Maaragtay aniga ay gelin baxar ay dhex gelin, ma ogtahay kolkaa.
Adigu iyo meeshii baa joogtay. Haya, haya, ku soco, ku soco. Arrimaha Biden ba naga dhaafo, arrimaha kale ka hadlaynaa. Goormaa meeshii la dhamaynaya horta, meeshii Etoobiya iyo Somalilandii?
Maxaa tiri?
Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya gabagabadii baan maqlaayay. Goormaa lagu wixii la dhamaynayaa?
Annagu waqti ma hayno, waqti ma hayno. Dad sheegaya Isniin iyo Salaasa way jireen, anigu laakiin warkaa maayo. Anigu waxaan idhi
Suudaan baa kusoo biirtay baan maqlay. Labadii Suudaanna way kusoo biireen oo waxay dhaheen waa ogolahay aqoonsiga labada Suudaanba, koonfurta iyo waqooyiguba. Waxay taagan tahay aniga waqooyigii Suudaanna wuu ogolaaday Somaliland aqoonsigeeda, koonfurtiina way ogolaatay. Waxay taagan tahay waqooyiga Suudaan waddan kala go'aya xanuunkiisa waan soo aragnay. Etoobiya bay Eritrea biyo la'aan ku liqday, Soomaaliya Somaliland biyo la'aan ha ku liqdo. Suudaan, koonfurta Suudaan bay biyo la'aan ku liqday. Marka biyo la'aan baa lagu liqayaa bay tidhi. Itoobiyana shalay arka iyagoo hadlayo le Eritrea iyo Somaliland waa isku barasays, biyo la'aan baanu ku liqnay, waddan kala go'aysa xanuunkiisu waana soo maray. Eritrea annagoo u jeednaana lagu yidhi ka go'a, bad heli maysaan. Soomaaliya iyaduguna iskaga daba hadh Somaliland. Sidaan uga hadhay anigu Eritrea samir iyo iimaan ka qaadanaya, waana ku khasbantiin baa lagu yidhi. Samir iyo iimaan baad ka qaadanaysaan. Somaliland waxay maraysaa dariiqii Eritrea ka martay Etoobiya iyo caalamka. Ninkii kusii dhegdhegaanay isagunbaa isjibiyey. Waa inaad samir iyo iimaan ka qaadataa sida Kujuba ay Khartuum uga samirtay. Muqdisho waa inay Hargeysa samir ka qaadataa, haddii kale way ku hoogaysa.
Thank you, Gudon. Thank you, Gudon. Gudon, thank you. Waxa weeyaan cid la qasbi karaya ma jirto. Cid sanka inta laga tolo la yidhaha kaalay la fadhi ma jirayso. Geeska Afrika, adeer, South Sudan iyo Sudan ka go'day oo maaragtay kaga go'day taageero ay Ethiopia siisay iyo Uganda ay siiyeen bay kaga go'day. Eritrea waxay kaga go'day taageero uu siiyey Meles Zenawi oo Ethiopia ayaa.
Axmedow, hadduu aqbali waayi lahaa ka waran berigii Cumar Albashiir odhan lahaa igama go'ayo, way isla dumi lahayn labaduba dee, labaduba dhulka isla geli lahayn.
Labadu way isla dumi lahayn.
Marka dantu waxay ugu jirtaa inay kala dhistaan, intaan la isla dumi lahayn la kala dhisto. Intii la isla dumi lahaa nin waliba inuu gooni u dhisto wixiis.
Somaliland.
Ninkii isku sii dhadhajiyaana sidaas Soomaaliya Afghanistan ku dambaynaya.
Aad iyo aad.
Haddaad isku sii dhajisid, kabaha kaa gogo'aya cidaan ku doonaynin oo caalamkii dana ka leeyahay oo iyagu marka ma saarna dhulkaa deganta dhul lamida bay degan yihiin, caalamkii interest baa ka gelaya. Marka waad ku gubanaysaa qof aan ku doonayn haddaad daba cararto, ilkahaad kaa daadanaya ilkaha.
Sax. Anagu waxaan leenahay
Ilkaha cirib lagaaga reebaya, ilkaha cirib lagaaga saaraya. Ninka adduunyada jecel baa, qofka adduunyada jecel iyadaa ilkaha ka rida, siduu eryanaya ilkaha afka ka laada. Yaa marka ninkii Xasan waxaan leenahay Somaliland iyo ilkaha kaa ridaysa aad u eryanaysa iyada ilkaha kaa tuuri.
Xasan Sheekh horta wax laga qorayo male. Xasan Sheekh isagaa maaragtay bannaan meel cidlaa fadhiya. Xasan Sheekh wuxuu maaragtay meeluu madaxweyne ka yaaba lama arko. Maaragtay wadankii Soomaaliya uu madaxweynaha ka lahaa uu lahaa. Wadankiiba dee waa kana arkaysid. Maaragtay intaa yare uu fadhiya Villa Soomaaliya waxaan ahayn meel kale uu ka shaqeeyo.
Waniyo waxaan maqlayay jabad dhuumashaa baa soo gashay galbeedkii Somaliland oo buuraha ku dhudhuumaalaysanaysa oo Jabuuti dadkii lug bay kusoo galeen baa la sheegaya. Waxay joogaan buurta Libaaxley iyo maas waxbaasaan ma maqlayay. Qoladii qurba joogtii meelahan iska wareegi jirtay ee leegta iyo sheerta raadin jirtay ayaa waxaa soo dhigdhigaya reer leeg iyo sheer.
Adeer, wixii yidhahaa Somaliland baan u jabadaynayaa, horta madaxaa loo xiiri. Taa horta ogsoon, taa ogsoonow, toddobaadaa naga xigta waad arki doontaa waxa ka dhaca xuduudaha Somaliland. Ciddii isku dayda inay in yaroo qalalaasaa geliso, madax xanuun baa ku dhici. Wallahi waad arki, madax xanuun baa ku dhici. Maxaa ii geystay bay odhan doonaan. Axmed, Ninka Axmed.
Ah, Axmed Bashiir.
Ah.
Saaka maxaa cusub war invite baad iisoo dirtay hadda?
War cusuba maxaa dukaadna dhegaysanaysa?
Maye, in yar unbaan intii u dambeysay adigoo aan dhegeysanayo unbaad waxa weeye invite-kii soo galay oo marka kabacdi waan soo accept gareeyo.
Okay, iska yara dhegeysa, iska yara dhegeysa.
Axmedow, su-aal baan arkay saaka. Waxaan arkay goglihii Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii dhaweyto la soo geliyey waa laga saaray. Soomaaliya iyo Jabuuti waa iskaashaday. Miyana Etoobiya iyo Somaliland iskaashanay? Somaliland country goglihii waa laga saaray. Hadda waad eegi kartaa. Lacag badan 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 bay ku bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Somaliland goglaha wuxuu leeyahay anteenooyin buu leeyahay oo adduunka oo dhan dhigtay. Haddii aanu inala shaqaynayn, anteenooyinkiisa waa inaan u saarnaa oo loo siiba xadhkaa.
War Google waa website weeyaan, waa website. Waxaan Googolka lagu sheegayo waxaad adigu dhigatan weeyaan. Hadday yidhaahdeen waan ka saaray Googolaha, Somaliland ma laga saaray meel?
Haa, waa laga saaray niyo, waa laga saaray. Wuxuu kusoo qoray Somaliland state bay kusoo qoreen. Dhaqaale inay ku bixiyeen way hadhi waayeen, intaasay quuri waayeen.
De waxay doonayaan ha qoraan. Anagu ma Google baa, ma Google inaan dhisnaa rabnaa? Anagu waddan inaan dhisnaa rabnaa, moogta. Googleku wuxuu doonayaa soo qoro.
Maya Meesha dee meesha waad arkaysaa, dumar iyo ciyaal baa loogu sheekeynayaa.
Laakiin
Iminka guul bay ka dhigayeen. Saakoo dhan 20 gol baa ka furnaa. Naagahoodii iyo ciyaalkoodii bay usoo bandhigayeen. Waa taas
Shalay sooma soo qorin Somaliland country, sooma soo qorin?
Weliba iyadaan cidina ka codsan buu soo qoray. Cidina markan baryaa loola tegay iyo oohin iyo lacagna waa loo geeyey.
Ka saaro taa un bay la mid tahay. Macno uu soo kordhinaya haba yaraatee male. Waxa weeyaan Somaliland iyo Ethiopia waa laba dal oo maaragtay ku heshiiyey horumar iyo aqoonsi intaba ku heshiiyey weeyaan. Google baa ama ka saaray maaragtay Somaliland state yidhi ama Somaliland country yidhi, annaga macno nooma samaynayso. Macnaha inoo samaysaaba yar ma jirto. Macnuhu waxa weeyaan labada dowladood ujeedkoodu ma fulayaa un weeyaan. Taasaa macno weyn samaynaysa. Labada dowladood ujeedka Somaliland aqoonsigeedu ma fulayaa, taasaa maaragtay macno weyn samaynaysa. Google baa ayaa layga saaray iyo maxaa layga saaray waxaas we don't care about. Annagu uma joojinayna taa.
Dee waan ogahay Axmedow, waan ogahay Axmedow, laakiin dee maanta raashinku si fiican buu ugu soconayaa. Arrintaasi ku soo ceshanayaan. Raashinkii bilaa milix buu ugu soconayaa, bilaa milix. Hadday iyagu guulba u arkaan, waxay cunayaan galley bilaa galley aan bislaan oo aan saliid lahayn. Sidee tahay u cunayaan farxad daraaddeed. Macal waxay budaday xitaa budaday cantuugayaan, budada, wallaahi budaday cantuugayaan.
Waan ognahay inaan cadow leenahay. Cadow inaan leenahay waan ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koobaad. Cadowga labaad waxa weeyaan ninkaa maaragtay ina Gurguurte. Waan ognahay inay meel kasta oo Somaliland maaragtay lugaha lagu qabanayo oo lugaha lagu jarjarayo inay taageerayaan. Waan ognahay. Taas may naga qarsoonta, naga qarson, cidna ma weydiinin annaguna, laakiin dadaalka yagaan samaynaynaa inta aan karayno. Waree aduma iska baxi, doctor, doctorow ma iska baxi haddii aad meesha maxaa ka soo dunta meeshan oday
Anigu saaka waxaan maqlay, Axmedow, war Jabuuti laga keenay, maqlay Axmed Bashiir oo la yidhi farxaddii markuu arkay Ismaaciil Cumar Geele ciyaar yaroo la soo orday, waan guulaysan. Canjeela xabashi loogu talagalay in galabta la dubaabo cabuu caanamooday. Wallaahi bilaahi, farxad daraaddeed canjeela xabashi qoosh buu cabay, markaasuu isku daadiyey badhadhadhadhadhadha. Nimanku markay maqlaan Somaliland baa jabtay, qoosh bay cabayaan xitaa.
Waan ognahay in lagu farxayo jabka Somaliland, waan ognahay jabka Ethiopia in lagu farxayo, laakiin may dhici kartaa weeyaan? Ma dhici karayso. Marna ma jabayso Somaliland, marna ma jabayso Ethiopia. Taa uun inaad liqdaan baa loo baahanya. Labadaa dal hadda way iskaashadeen. Marka hore iskaashi ma hayn si fiican, aan iskaashi saa waaweyn ma hayn lahayn, laakiin maanta Ethiopia Somaliland ciidan ahaan iskaashi bay leeyihiin, maskax ahaan iskaashi bay leeyihiin, politic ahaan iskaashi bay leeyihiin, bal hadda dhegayso, economy ahaan iskaashi bay leeyihiin. Jabi ka dheer inagu waad rabtaa inay nii jabaan oo la yidhaha Ethiopia jabtay, Ethiopia burburtay, waxaas ina akhridaan. Somaliland baa ayaa laga noqday, Somaliland baa jabtay, Somaliland baa la diiday, wixii inaad tirahdeen waad ku faraxdaan, laakiin farxad idinma noqonayso. Ha, farxad idinma noqonayso. War waan ku baloogi dee haddaad waxaan soo turturto saaxiib. Kolka hore aad kudays baan lahaa, laakiin hadda balooga qaado aayar. Baloogaaga intaad qaadatid iga bax, dibna ima arkaysid saaxiib. Halkaa ku waxayso doofaar doofaar dhal. Haddaadan karayn hadallada ma aan dad badan ima daawado.
Maxaa iga soo doontay? Laba cish, laba qof aniga ay daawadaan, I don't care. Ah, haddaad edab ku fadhinaysa, edab ku fadhi. Haddii kale maaragtay qoorta afaar iyo waxaan soo tuuri, adigu waa doofaar.
War ninkii Hiil Qaran iyo Axmed Nuur iyo xagee ka dhaceen baryahan, raggii meesha qolka joogi jiray?
Il Qaran wuu yimaadaa.
Balaan Soo qabte, aan u sheergareeye, sii wad, sii wad.
Maya, waxbaa u shirgarin, iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf, waxbaa u shirgarin. Anigu intaas igu filan, inta halkaa joogtaay haddii ay ka baxaan intay dhegeystaa igu filan. Aniga annagu waxaan wadnaa taageero unbaan wadnaa. Laba dan ayaan taageersannahay. Labadaa dal een taageersannahay waa Etoobiya iyo Somaliland. Cidna kama qarsoon, ha ma qarinayno. Hoosaan maa waxaan u taageerayna, si cad baan u taageerayna. Baa dhegeyso, si cad baan u leenahay Somaliland way guulaysan aanu leenahay. Si cad baan u leenahay Etoobiya guulaysan. Labada dal MOU wuu guulaysanayaa, si cad baanu leenahay. Ma cid baan iyaan ka barbaryaynaa? Waan tuuree, waan baloogay, dib ima soo noqonayo. Ha balaad dhegeyso, Doctor Booli bay ii soo qaatay, doctor kuyeni. Kolka annagu waxaan leenahay horumarkeennaasaan annagu ku taagnaanayno, cid ma xaasidayno, malihin Xasan Sheekh maaragtay yaa maaragtay sidaa ha noqdo, Soomaaliya sidaa ha noqoto malihin, xumaan uma rajeynayno. Laakiin annagu waxaan leenahay wartaayada ka fuqa, rabitaanka iyaga ka fuqa. Annagaa u tashanayna, annagaa leh waddankan, labadaa dalba annagaa leh, annagaa meesha wanaagsan ugu tashanayna, naga hadha. Intaa un baan idin leenahay, inigana xumaan idinma raadinayno. Taad horumar gaadhaysaan gaadha, waad wada qarxaysaan. Qaraxan annagu kuma faraxsan inaad qarxaysaan, maalin kasta waad qarxdaan, laakiin qaraxiina kuma faraxsan annagu. Ismaaciil Cumar Geelay noqotay de wuxuu dadkii reer Jabuuti waa kan gaajada ku haysta iyo silica tiisa daryeelaa tut kala daryeela. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisiibaa maanta waxay cunaan la iska dhaaf, nolol bilaa nolol ah. Dadkiisa nolol ha u sameeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aday reer Jabuuti oo raaxo ku noolaan jiray oo tamashlayn jiray, maanta baktigaa u xalaala. Waxaan leenahay kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle, bal horta taada hagaajisa, kolka taada hagaajisid yaa tu kale u imanaysaa. Somaliland way ku dhaaftay, waa lay aqoonsan yahay baad lahayd, caalamka ay aqoonsan baa lahayd. Aqoonsigii dee aaw? Reer Jabuuti ma aqoonsi may cunayaan? Aqoonsi ma cunayaan dee? Maskax baa loo baahan yahay. Reer Somaliland iyagoo la aqoonsanayn iyay ku dhaafeen oy horumar iyo wax kasta samaysteen. Maxaad dhegeyso, kolka adeer dad aadan gaadhayn inaad maaragtay aad isku dherarisid, Ismaaciilow, waa lagaaga fiican yahay. Danta reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti ka dulka, wax kale iska dhaaf. Dadkani ha tashadaan, ha raadsadaan maciishad, ha raadsadaan dowlad maaragtay xaqa, ha raadsadaan dimuqraadiyad ee dadka reer Jabuuti maskaxda uga dulka. Taa ma yeeli? Intaasoo qudhataa lagu weydiinaya adi, wax kaloo lagu weydiina male. Itoobiyana laguma weydiinayo, Somaliland laguma weydiinayo. War reer Jabuuti silica ka dhaaf umaan ku leenahay annagu. Reer Jabuuti silce oo maanta waxay haystaan male, baktigaa xalaala adaana heer kaa gaadhsiiyey. Waa waddankaa yar ee 10-ka qof ay ku noolshay, laakiin 10-kii qof baa gaajoonaya.